Assalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo ah duco haddii aad akhrisatid aada shaqo helaysid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ballan qaadayaa inaad shaqo helaysid sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka qaar waxay dhahayaan, culimmada qaar, 3 beri gudahooda ayaad waxaad ku helaysaa shaqo ayaad ku helaysaa haddii aad ducadan akhrisatid. Sidoo kale waxaad ugu ducaynaysaa ninkaaga markuu shaqo helo. Sidoo kale ducadaas waad ugu ducaynaysaa suu Rabbi subxaanahu wa tacaala shaqadiisaas uu ugu barakeeyo, uu shaqadiisaas u noqoto mid fiican ugu noqoto. Marka ducadan qof walba mataqaanaa wuxuu jaanis buu haystaa oo mataqaanaa qof walba wuxuu raadinayaa inuu shaqo helo, laakiin maanta waxaa fursad ku ah inaad muuqaalkan daawatid ayaa waxay ku tahay fursad, sababtoo ah qof walba mataqaanaa shaqo ayuu rabaa. Shaqadii qof walba wuxuu ka raadinayaa qof kale ayuu ka raadinayaa, dad kale ayuu shaqo weydiinayaa. Laakiin ducadan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kuu ballan qaadaya inaad shaqo helaysid. Marka walaalkayow, haddii aad camal la-aan tahay, haddii ay shaqo la-aan ku hayso, kolley mataqaanaa waddankeenna shaqo la-aan baa ka jirta aada iyo aada u weyn. Dadku dhalinyaradu ayagoo jaamiciyiinaysa shaqo helaynin, sidoo kale dadka ayagoo mataqaanaa waalidiin oo mataqaanaa caruur u joogto ayayna shaqo haynin oo biil iyo wax walba laga sugaayo. Marka walaalkayga muslimka ahow, ducadan akhriso maanta laga bilaabo, insha Allah waxbaa iskaa bedeli doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaana heli doontaa shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad niyad saafiya, niyad quwiya inaad ku ridid ayaa lagaa doonayaa. Allah subxaana wa tacaala will get you job. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku siin doonaa shaqo ayuu ku siin doonaa. Marka ducadan waxaa la yidhahdaa adducaau getting duca getting job ayaa la yidhahdaa, micnihii ducada shaqo helidda ayaa la yidhahdaa. Marka ducadan haddii aad akhrisato, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ballan qaadayaa inaad shaqo helaysid. Marka ducadan akhriso, walaalkayga muslimka ahow. Waxaad ku ducaysanaysaa, walaalkayow, ducadan soo socota. Ducadan haddii aad ku ducaysatid, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku ballan qaadayaa inaad shaqo helaysid 3 beri gudahooda inaad shaqo heli doontid insha Allah. Haddii aad ducadan aad ku ducaysatid mar walbo shaqo waad helaysaa insha Allah. Waxaad dhahaysaa: fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adilli faqaala rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadan ayaad ku ducaysanaysaa. Ducadan haddii aad ku ducaysatid, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa shaqo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad shaqo ku helaysaa. Marka walaalkayow, shaqo haddaad rabtid, waxba mataqaanaa bili aadan waxba mataqaanaa shaqaha weydiisan. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa wax walba bixiya. Kan wax walba bixiya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala shaqo weydiiso, ducadan ku ducayso. Laakiin waxaa lagaa doonayaa niyad saafiya baa lagaa doonayaa, niyad qawiya inaad ku tuurtay ayaa lagaa doonayaa, walaalkayow. Mar walbo mataqaanaa waxaad kaloo ducadan ku ducaysan kartaa markuu mataqaanaa ninkaagu uu shaqo helo, uu shaqo soo helo, si uu shaqadaas Rabbi subxaana wa tacaala ugu barakeeyo. Gabadha mataqaanaa sawjada waxaa laga doonayaa inay ninkeeda ducadan ugu ducayso si Rabbi subxaana wa tacaala uu shaqadiisa mataqaanaa shaqo fiican uga dhigo, uu shaqo uu ku nagaado uga dhigo, shaqo barakaysan uga dhigo. Sidoo kale waxaad dhahaysaa marka aad shaqo rabtid, waxaad ku ducaysanaysaa yaa Wahaab ayaad leedahay, yaa Wahaab, yaa Wahaab baad leedahay. Magacaas Rabbi subxaana wa tacaala haddaad ku celcelisid, Rabbi subxaana wa tacaala shaqo ayuu ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa, walaalkayow, inaad ducadan inaad mataqaanaa inaad muuqaalkan inaad daawatay, muuqaalkan haddaad daawatay oo aad ducadan aad akhrisatid, Rabbi subxaana wa tacaala shaqo wuu ku siinayaa, shaqo waad helaysaa insha Allah, walaalkayow. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Haddii aad muuqaalkan aragtay adigoo mataqaanaa xiriirkii Rabbi subxaana wa tacaala aan toosnayn, ama adiga xiriirkii adiga Rabbigiin idin dhexeeyey uusa ahayn mid wanaagsan, waxaa lagaa doonayaa inaad xiriirka Rabbi subxaana wa tacaala inaad soo celisid. Waxaa lagaa rabaa inaad xiriirka Rabbi subxaana wa tacaala inaad xoojisid ayaa lagaa doonayaa. Haddii aad xiriirka Rabbi subxaana wa tacaala aada xoojisid, Rabbi subxaana wa tacaala xiriirkiina mataqaanaa wuu xoogsamayaa. Rabbi subxaana wa tacaala duco walbo aad ku ducaysatidna Rabbi subxaana wa tacaala wuu kaa mataqaana wuu kaa aqbalayaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala xiriir lama lihi, waana ducaysanayaa.